Muxuu yahay hamigaaga ugu weyn nolosha?
Inaan bilyaneerad noqdo, naag kartilo, business woman.
Hamigayga ugu nolosha waxaa weeye inaan hooyadii xajka geeyo.
Hamigayga nolosha ugu weyn waxaa weeyaan waa nafteeda weeyaan iyo dhaqaalahayga iyo mustaqbalkayga weeyaan.
Marka hore inaan dumar guursado, marka dambe inaan xajka tago.
Inaan noqdo gabadh sheekhadoo diinteeda si fiican u taqaana oo si fiican u garanaysa oo markay guri yeelato ku dhaqanta.
Hamigayga ugu weyn nolosha waxaa weeye inaan Daaci Mukhtaar la xukumo.
Muxuu yahay hamigaaga ugu weyn nolosha?
Hamigayga ugu nolosha waxaa weeye inaan hooyadii xajka geeyo, sababtaa xad dhaaf aan u jeclay, markaa intaas waa awoodi karaa inaan u sameeyo. Haa, taas weeyaan hamigayga ugu weyn. Waxa kale waa iska caadi, waa la sameyn karaa, ka hooya ka wanaagsan markaa.
Hore magacaaga soo dhawo, magacaaga saddexan.
Umul Khayr Cabdilaahi Maxamed.
Umulkhayr wala, waxaan ku weydiinayaa muxuu yahay hamigaaga ugu weyn nolosha?
Inaan bilyaneerad noqdo, naag kartilo, business woman. Waxaan ku doortay waxaan aagay dhaqaalaha waddankeena iyo dadkeenu siday u nool yihiin maanta. Kadib markaan weynaado dee anu haddaan noqdo bilyaneerad, waddankii waxaan soo celin karayaa faa'iido, carruurtii, dadkii. Waa laga fikiraa nolosha dambe.
Intaasoo ganacsaa waddanka jira, adoo maxaad ku soo kordhin lahayd?
Wallaahi hadday noqoto inaan wax kusoo kordhiyo ama wax inaan kusoo kordhiyo, inaan dadka guryo badan u dhiso, macaawinad ahaan loogu dhiso, haa.
Aad iyo aad u mahadsantahay. Muxuu yahay hamigaaga ugu weyn nolosha?
Horta hamiyadu way fara badan yihiin, laakiin mid ka mid a haddaan kuu sheego waxa weeyaan inaan ayeydii xashka geeyo.
Waay, maxaa u doortay ayida?
Ayeydey waan jecelahay, ya dee waan wada geynayaa insha Allah, laakiinse ayeydey waan jecelahay oo waxaan niyaddaan ka jecelay inaan geeyo.
Waa hamiga ugu weyn?
Haa, dee hamiyadaydu way fara badan yihiin, laakiinse kaasaan kuu sheegaya. Mid u bad rabtaa se waxaba.
Markaas anagu
Haa, midhkaas waa kaa.
Cabdiweli Maxamed baa la yidhahdaa Galeydh. Waan salaamayaa miidiya iyo shaqaalahoo dhan dhammaan, macal weriyaha iyo kamaramaanka iyo giddi iyo odayga dee waan salaamayaa. Galeydh aad iyo aad baan u salaamaya. Waa channel fiican oo ummadda wax gaadhsiiya. Mar hadday miidiyihii dowladdu gaabisay, laangaab noqotay, war gaadhsiiya adduunka, war fiyan iyo Somaliland faafiya.
Okay, anu waan kaa qaadnay salaanta adeero. Maanta su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, muxuu yahay hamigaaga ugu weyn nolosha?
Adeero, hamiga ugu weyn waxa weeye wax walba subxaana wa tacaala dee waxaa inoo sheegay rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam. Hamiga ugu weyn waxa weeye dunyaa fi lxasana waalaakhiratu fi lxasana waqina cadaab annaar. Ina aynu adduunyada camirno, wax kastoo laynaga baahan yahay inan samayno, kula noolaanno waddamada caalamka iyo jaarka iyo cod walba sida shareecadu waafaqsan tahay, kana hadhno wax kasta oo laynoo diiday oo caqiid ahaan laynoogu diiday, dhaqan ahaanba laynoogu diiday. Ina aynu fulino wax kasta oo diiniya layna faray, aynu hirgelinno wax kasta oo dhaqanku ku wanaagsan laynaga doonaya inaynu hirgelinno.
Maxamuud, waxaan ku weydiinayaa hamigaaga ugu weyna noloshaad leedahay muxuu yahay?
Walaa waxaa macallin baa isleeyahay noqo insha Allah haddii Ilaahay iga dhigo. Yaa haa, qur-aankan isku yara fiicanna yaa. Haa, insha Allah.
Walaal, waxaan ku weydiinayaa hamigaaga ugu weyn muxuu yahay nolosha?
Hamigayga ugu weyn waxa waaye macalinimad inaan noqdo. Waa hamigayga inaan noqdo gabadh sheekhadoo diinteeda si fiican u taqaana oo si fiican u garanaysa oo markay guri yeelato ku dhaqanta, awlaaddeeda ku korisa, ku barbaarisa, nafteedana ku siiyo anfaco ahamiyad.
Waa maxay hamiga ugu weyna noloshaad leedahay?
Hamiga ugu weyn noloshaan ka leeyahay waxa weeye in koleyda qofku sidiisaba markuu yaryahay waalid baa kusoo dadaalay, kusoo tabcay, ilaa haddana dee niyadda kugu haya. Marka waxaan jeclaysan lahaa inaan waalidkay dee aan abaalkooda gudo, aan nafteyda meel ka soo saaro, oon dee mataqaanaa qof isku filan oo nolosha meel ka gaadhay oo waxaan jeclahay nolosha qabto, oon dee mataqaanaa hadafyo badan baan leeyahay. Insha Allah Ilahay waxaan ka baryaa inuu igu rumeeyo hadafyadeeda, aan hadafyadeeda gaadho.
Muxuu yahay hamigaaga ugu weyn nolosha?
Hamigayga ugu weyn noloshu waa inaan xaj ka tago. Waxaan ku doortay dembiyadan galay inay iga maarmayaan kow, inaan aakhiro wanaag iyo dee ka helayo caqiibo wanaagsan, inay niyaddii oo kale igu dhismayso taas.
Diinaya, muxuu yahay hamigaaga ugu weyn nolosha?
Hamiyo hamigii wallaahi waxa weeye, horta waa fara badan yahay. Horta waxa weeye way kala horreysaa. Marka hore inaan dumar guursado, marka dambe inaan xajka tago, marka dambe waxa weeye dee in Ilaahay xagga jannada ii badiyo. Intaasaan kolley ku hamiyaaniyo.
Muxuu yahay hamigaaga ugu weyn nolosha?
Hamigii noloshaan ka leeyahay horta wuu fara badan yahay, laakiin haddaan soo yar qaaxo ama soo koobo, waxaa ka mid ah inaan horta noqdo nin qanacsado weyn, qanacsigana weliba kusii xeer dheer.
Weliba noocyada qanacsado sii kala baxaya. Marka waxaan doonayaa qanacsado weyn insha Allah noqdo, weliba waddanka Somaliland, waddankan joogo, waddankaygan ku faanaya jecelahay inaan ka noqdo qanacsado weyn oo la yaqaano caana insha Allah. Waxaan ku doortay sababo fara badan. Qanacsooyinku horta waa maanta way fara badan yihiin, laakiin adigu meel ka soo baxdaa fiican. Marka dad badan oo maanta soo horumara gaara ka mid ah sida Abshir oo kale ayaa kitaasoo ninkas kale oo kale ayaa dadka soo kale inaan ka mid noqon doono insha Allah.
Muxuu yahay hamigaaga ugu weyn nolosha?
Aniga hamigayga ugu weyni waa marka koowaad inaan wax barto, waxbarashada heer ka gaadho, kadibna waalidkayga iyo intii soo dhinac gashayba aan dee hamigayga aan dee waxa xoogooga iyo tabcooga soo saaro.
Muxuu yahay hamigaaga ugu weyn nolosha?
Walaa hamigayga ugu weyna nolosha waxa weeye inaan waxbarashada heer ka gaadho, aan hooyadii iyo aabbahay meel ka soo saaran tacabkooga gudo, inaanan guur ku degdegin oo ilaa iyo hooyadii aabbahay aan xaqooga dee iska soo dhadhaweeyo, dee aanan horta ka tegin hooyadii aabbahay.
Muxuu yahay hamigaaga ugu weyn nolosha?
Hamigayga nolosha ugu weyn waxaa weeyaan waa nafteeda weeyaan iyo dhaqaaleyga iyo mustaqbalkayga weeyaan. Waxaan ku doorta waxaa weeyaan waa noloshay ku xiranta iyo dhaqaalaha iyo caafimaadkaaga iyo waqtiga salaada diinta intaa weeyaan. Mutakafi haddaa ku tahay diinta, naftaada waa mutakafi.
Hamigayga ugu weyn walaal waxa weeyaan naftayda dhiso, mustaqbal yeesho, meel gaadho, dadkaygana meel gaadhsiiyo, diintayda iyo magaranaysaa iyadana meel gaadhsiiyo. Ka ugu weyn maanta aanu noolahay waa intaas.
Muxuu yahay hamigaaga ugu weyn nolosha?
Hamigayga ugu weyn nolosha waxa weeye inaan Daaci Mukhtaar la xukumo. Dee sabab maxay tahay? Dumarkii waa aflagaadeeyey, marka in la xukuman doonayna aanu.
Daaci Mukhtaar miya hamigaaga koowaad weyn? Daaci Mukhtaar la xukumo miya?
Haa, in la xukumo weeye, waayo annaga dumar laan haddaana kama kaftamno dumarka. Marka wixii dumar dulminayo dhan baan kasoo horjeednaa, maadaama inanteedii lagu kalifay inay raaligelin bixisaay, aan ku qasbanay in isaguna raaligelin soo muujiyo naloo xukumo.
Muxuu yahay hamigaaga ugu weyn nolosha?
Qofka horta marba marxalad bay isla bedelaysaa hamiga qofku. Iminka jasna marka la eego, hamigayga ugu weyn waxa weeyaan inaan dalkayga dameel gaadhsiiyo, oo weliba anigoo ka hadlaya fieldkayga gaar ahaan. Aan waxaan ardayd medicine ka dhigata, waxaan isleeyahay intaa ku hami weynaada inaan ila laga maarmo dhakhaatiirtan dibadda loo tegaya. Jaamacadda Hargeysaan dhigtaa. Hamigayga imika waxa weeyaan inaan fieldkayga better ka dhigo, aan ka wanaajiyo intan uu yahay, insha Allah laga maarmo dhakhaatiirta loo dhoofeeyay, dadkeena kharashkan badan ka baxaya.
Waay, maxaad kaga duwanaysaan dhakhaatiirta ajaanibka ee waddanka imanaya?
Maxaad?
Muxuu yahay farqiga kaga duwanaanaysaan dadka ajaaniibta ama digtoorada ajaaniibta ee waddanka imanaya? Maxaad ka bedeli kartaan?
Waxaan ka bedeli karnaa, dalkeenna waxaa jira waxyaabo badan dadkeennu aanay haysan oo access aanay lahayn. Waxaan isku dayaynaa inaanu keenno horta waxyaabaha aad bay ardaydu u badan yihiin oo dee ku wada jira hamiga, insha Allah in waxa aanu keenno. Talabaad ah, xanuuno badan baa jira dalkeena aan lagu daweyn, sida kansariskiya waxa inaynu keenno in available ka in dadkeena lagu daweyn karayo, laserka, dawada, waxaasoo dhan in la keeno. Iyo ka ugu muhiimsan oo ah, dhakhaatiirteena cid xisaabisaa ma jirto, khaladkay doonaan bay galaan. In la keeno medical law ka shaqeeya dalkan oo la xisaabiyo khaladadii gelayaan dhakhaatiirteenu, oo dadka la iska dilay la odhanayo Ilaahay baa qaatana meesha ka baxdo. Insha Allah intaasaynu ku hami jirnaa.
Muxuu yahay hamigaaga ugu weyn nolosha?
Hamiga weyne nolosha waxa weeyaan inaan dee dhammaanteen dee waxaan Ilaahay inoo abuuray dee oo ah inaan dhammaanteen guulaysano xaggii jannada aakhiro iyo xaggii adduunyada labadaba inaan guul ka gaadhno weeye hamigayga. Yes.
Hamiga ugu weyna nolosha leeyahay inaan hooyadii xashka geeyo. Ya maxaad waayo tabacay gelisiyo abaalkan u hayaan intaa ku koobnaynba, waayo way soo korisay, waxbarashadayday kaalin qabatay, farxadayda iyo noloshayda horumarkeeda meel kaalin qabatay. Hooyadii waxaan leeyahay intaad nolosha ku nooshahay Alla kuma murgeeyo, ifka intaad nooshayna hibo igu noolo.